Fiid wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Saare Xuseen. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada caawa warkaan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigtay nin ku eedeysnaa inuu faafinayo xagjirnimo. Dowlad goboleedka Puntland oo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaarado dagaal oo duqeeyay saldhigyo Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Iyo dowladda Itoobiya oo fashilisay weerar Al-Shabaab ay la damacsanaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 3da Oktoobar sanada 2023-ka, waana habeenimo Talaada. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warkii oo kooban. Haatana warkii oo fidsan aynu ku bilaawno. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Maxamed Taakeeye oo waayihii dambe faafinaya afkaar xagjirnimo ah. Waxaa qodobka koobaya wariyeena Maxamed Maxamuud Bidhaan.
Hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigatay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye oo waayihii dambe faafinayay afkaaro xagjirnimo ah oo liddi ku ah nabadda, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena taageeray Al-Shabaab. Sufyaan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay hay-adda NISA ka soo dejisay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku bilowday baaritaano iyo wareysiyo la xiriira cilaaqaadka kala dhexeeya Al-Shabaab, shabakadaha kale ee ku xidhan iyo shakhsiyaadka la wadaaga fikirkan halista kuwa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu yidhi: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA waxaa ka go-an in ay gudaha iyo dibadda ku beegsato cid walba oo gacansaar muuqda iyo mid qarsoonba la leh argagixisada, kuna garab siinaysa dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sufyaan Taakaye ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada la wadaagayay in uusan sax ahayn dagaalka Al-Shabaab lala jiro, isagoo sheegay inuu abuurayo xisbi ugu dambeyn waddanka Soomaaliya ka taliya. Waa wareysiyo uu bixiyey maalmihii ugu dambeeyey.
Diyaarado dagaal ayaa duqeeyay saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Wariyeene Maxamed Cabdisilfa ayaa qodobka inoo koobaya.
Wararka laga helayo degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xalay halkaasi diyaarad dagaal ay ka geysteen duqeymo culus. Bu'aale oo ah saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya ee kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegaya in xalay saqdii dhexe duqeymo saddex saldhiga oo kooxdu ay lahaayeen halkaasi lagu garaacay. Duqeyntan ayaa waxaa si gaar ah lagu bartilmaameedsaday saddex goob oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ahaa dhismaha xarunta degmada, xero tababar oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku tababari jireen ciidamada, islamarkaana ay ku lahaayeen duleedka degmada Bu'aale aagga masjidka dabaqa. Xarunta saddexaad ayaa ah dhismo ku yaala buundada Bu'aale oo xubno Al-Shabaab ka tirsan ay ku shirayeen. Duqeyntan ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, waxaana khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey sida la sheegay kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaad. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn xaddiga khasaaraha ka dhashay duqeyntan, ayaa haddana waxa ay wararku tibaaxayaan in Al-Shabaab ku sugnaa halkaasi qaarna lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Xubnaha lagu dilay duqeyntan iyo kuwa dhaawacyada ah ayaa la sheegayaa in ay ku jiraan horjoogayaal. Goobaha sida gaarka ah loogu beegsaday weerarkan dhinaca cirka ah ayaa ka mid ahay dhismihii xarunta degmadaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, khaasatan kuwa horjoogayaasha u ah. Duqeynta dhanka cirka ah oo inta badanba fuliyaan wadamo ay ka mid yihiin Mareykanka, Turkiga ayaa kaalin mug leh ka qaata dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo howlgalka socda ee dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan baa lagala dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo maamulka Hirshabeelle. Hase yeeshee markaan waxaa muuqata in Al-Shabaab la bartilmaameedsanayo xarumahooda ugu weyn oo ay kusoo tababaraan dadka qaraxyada ka fuliya iyo sidoo kale weerarada saldhigyada ciidamada dowladda, islamarkaana la geeyo goobaha hore ee dagaalka. Waxaana dad badan oo kasoo goosta Al-Shabaab iyo kuwo nolosha lagu qabtay ay badankood sheegeen inay tababar iyo sidoo kale mucaskarnimo kusoo qaateen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, khaasatan Bu'aale iyo sidoo kale magaalo kale ee lagu magacaabo Jilib. Al-Shabaab ayay markaan u muuqataa in la bartilmaameedsanayo meelaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasheeda ugu waaweyn, waxaana la ogyahay in Al-Shabaab xubnaha ugu muhiimsan, khaasatan hogaamiyaashooda sida afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere iyo sidoo kale Mahad Karate ay ku sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay halkaasi kooxdu si weyn deegaano badan uga haysato.
Waxaana meelaha ay haysato kamid ah magaaladan duqeeye habeenkii xalay ahaa oo ah caasimadda maamulka Jubbaland ee rasmiga ah iyo sidoo kale xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale meelaha kale oo gobolkaas Al-Shabaab ugu xoogan yihin waxaa ka mid ah magaalada Jilib, halkaas oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhig sidoo kale weyn. Waxaana kol hore halkaasi ka dhacay duqeyn, inkastoo duqeyntaasi lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda, balse ay ka badbaadeen sida la sheegay xubno horjoogayaal ahaa oo halkaasi shir uga socday.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa qodobka inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Bashka.
Maamulka Puntland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay ku lug lahaanshaha dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Mudug. Shaqaqadan ayaa kasoo cusboonaatay Mudug oo u dhexeysa beelo wada dega oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka qorsheynta maamulka Puntland Maxamed Siciid Farole ayaa isla xiriiriyay dagaalka beeleedyada kasoo cusboonaada Mudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay inuu bilow u yahay dagaalka saddexaad ee Gaalkacyo ku dhex mara Puntland iyo Galmudug. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dagaaladii gobolka Mudug ka dhacay sanadyadii 2015-tii ilaa 2016-dii ay ka dhaceen xilligii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo xafiiska. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dhinacyada ku dagaalamay aagga Galdogob oo midba midka kale oo eedeynta dagaalka shalay uu dusha ka saarayo ku lug lahaanshaha dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo Puntland. Si kastaba, labadan beelood ee dagaalku u dhexeeyo ayaa horey heshiis loo kala dhex dhigay, iyadoona shirar lagu qabtay Bandiiradley iyo Galdogob, kaasi oo ugu heshiiyeen colaad dheeraato oo u dhexeysay labada dhinac. Hase yeeshee, sida muuqata ayaa si rasmi ah u dhaqan gelin. Dagaal beeleedyadan ayaa inta badan soo noqnoqda deegaanada gobolka Mudug, waxaana xusid mudan in madaxweynaha maamulka Galmudug iyo kan Puntland ay gobolkaasi dagaalka ay ku bixinayaan sidii meesha looga saari lahaa muranadan sababay gacan ka hadalka.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay fashilisay weerar Al-Shabaab ay la damacsanaayeen inay ku qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida.
War ka soo baxaya dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay inay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay la damacsanaayeen inay kusoo qaadaan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan Doolo Cadde oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Warka laga baahiyey warbaahinta FBC iyo ABC oo ay dowladdu maamusho ayaa sidoo kale lagu sheegay in Al-Shabaab oo bartilmaameedkoodu ahaa inay weerar qorsheysan ku qaadaan degmada Doolo Cadde oo xigta dhanka xuduudda dowlad deegaanka Soomaalidu la leeyahay Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxaa kaloo ay sheegtay inay gacanta ku dhigeen hub kala duwan iyo weliba jirgaano ilaa lix jirgaan oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa loona adeegsado ilaa iyo 3000 oo rasaasta qoriga PKM. Ugu dambeyn, dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay howlgal lagu fashiliyey qorshaha Al-Shabaab ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada militariga Itoobiya oo kaashanaya hay'adaha amniga ee degmada Doolow Cadde, waxayna dowladdu xustay in mar waliba ay diyaar u yihiin sugidda amniga shacabka. Sanadkii 2022-kii Al-Shabaab ayaa weeraro saf ballaaran ah waxay ka qaadeen deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, hase yeeshee waxaa ka difaacay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida New Police, walow ciidanka militariga Itoobiya halkaas lagu wareejiyey.
Guud ahaan inta ayaan ku hakinayaa daawadayaal warkii aad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Tabintii soo saarista warka waa anigoo Saaraa. Daawashadiina ayaad ku mahadsantiin. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1-ka ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada 50-ka dollar waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.